Puntland ayaa mar kale nabadoono waxay ku xirtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Wararka laga helayo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa sheegaya in laamaha amniga gobolka Bari ay xabsiga u taxaabeen laba nabadoon oo magacyadooda lagu sheegay Maxamuud Axmed Roobleh iyo nabadoon Cabdicasiis Axmed Maxamed Baydhabo, oo ka mid a nabadoonnada caanka ah ee ku nool magaaladaasi. Nabadoonnada xabsiga loo taxaabay ayaa ka mid ahaa odayaal iyo siyaasiyiin Jimcihii toddobaadkii lasoo dhaafay ka soo muuqday shir ay ku qabteen magaalada Boosaaso, kuwaasi oo ay kaga hor yimideen heshiiskii shirkadda DP World ee ku saabsanaa ballaarinta iyo dhismaha dekadda magaalada Boosaaso, oo ay ku sheegeen in xilligan waxba uusan ka fulin. Sidoo kale odayaasha iyo siyaasiyiinta halkaasi ku kulmay ayaa xukuumadda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ku dhaliilay in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso iyo xarumo kale oo muhiima ay ku wareejisay shirkado laga leeyahay dalka Imaaraadka. Sabtidii, nabadoon Diraac Yuusuf Buuxe iyo nabadoon Cawad Maxamed Faarax oo ka mid ahaa raggaasi ayaa laamaha amniga waxa ay ku xidheen magaalada Boosaaso, halka Axaddii ay gudaha magaalada Boosaaso ay ku xidheen Dhaktar Muuse Cali Jaamac oo isna ka mid ah ragga siyaasiyiinta ah ee ka soo muuqday shirka jaraa'iddu ay ku qabteen magaaladaasi. Dhammaan odayaasha la qabtay ayaa loo dhaadhiciyey xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, halkaas oo ay iminka ku xiran yihiin, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka oo ka gaabsaday in magacooda lasoo xigto.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in heshiis rasmi ah laga gaaray xiisad colaadeed oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed. Beelaha heshiiska gaaray ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dilal la xiriira aanooyin qabiil waxa ay isugu geysteen deegaanada Bangeele iyo Xinjilab, iyadoona shalay arrintaasi lagu guuleystay. Goobta ay heshiiska ay ku gaareen waxgaradka labada beelood waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka qeybta 21aad iyo waxgaradka labadaasi beel. Sidoo kale taliyaha ciidanka Danab ee qeybta 21aad Mukhtaar Cabdalle Xuseen ayaa ka qeyb galay. Taliyaha ciidanka xoogga qeybta 21aad ayaa ugu baaqay waxgaradkii maleeshiyaadka dagaalamay in ay fuliyaan qodobada heshiiska markaasi lagu gaaray. Waxaa kaloo ugu baaqay in ay si nabad ah ugu wada noolaadaan shacabka ku nool deegaanada lagu dagaalamay. Sarkaal ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle dhowaana lagu tababaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu goostay Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya warkan.
Wararka idaacadda Kulmi ay ka helayso magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegayaan in sarkaal ka tirsanaa ciidamada booliiska maamulka Hirshabeelle uu u goostay dhinaca Al-Shabaab, sida ay wararka sheegayaan. Sarkaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa taliya unug, islamarkaana uu maamulayay 12 askari oo booliis ah. Taliya unugan ayaa waxaa lagu magacaabaa Daahir Calisow, waxuuna tagay deegaan lagu magacaabo Gise oo ay maamulaan Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha booliiska Hirshabelle ayaa xabsiga dhigay laba askari oo booliis ah, islamarkaana uu sarkaalka ka qaatay qoryihii ay wateen. Xiriir aan la sameynay taliska booliiska magaalada Jowhar ayaa inoo suurtogeli weyday inaan wax ka weydiino sarkaalkan ka tirsanaa ciidamada booliiska maamulka Hirshabelle oo u goostay dhinaca Al-Shabaab. Bilooyin ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale Al-Shabaab uu isu dhiibay Xasan Mahdi oo ahaa agaasimihii hore ee madaxtooyada Hirshabelle, kadib markii uu ka soo muuqday warbaahinta Al-Shabaab.
Warkaas subax ee KNN ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Jasiirad ku taala wadanka Filibiin ayaa waxaa garaacaya dabeel aada u xoog badan, waxaana durba ay saameyn aada u weyn ku yeelatay in ka badan 200,000 oo ruux oo ku noolaa xeebaha ku dhow jasiiradda lagu magacaabo Luzon, oo dabeesha tayfoon ay hadda si aad ah u garaacayso, waxaana dabeeshan ay tahay mid ka mid ah dabeelihii ugu xumaa ee soo mara dalkaasi. Jasiiradda ay dabeeshu garaacayso ayaa ku taala koonfurta bari ee dalka Filibiin, waxaana gebi ahaanba la xiray garoomada diyaaradaha, iyadoona la baajiyay duulimaadyo aada u tiro badan. Saraakiisha dowladda qaarkood oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in xaaladda jasiiradani ay tahay mid adag. Ganacsatada kalluunka ku iibisa magaalada Muqdisho ayaa saakay waxa ay joojiyeen shaqadii, waxaana ay ku sheegeen sababta canshuuro xad dhaaf ah oo lagu soo rogay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhamaystiraya.
Waxaa saaka shaqo joojin sameeyey ganacsatada iibisa kalluunka kadib markii lagu soo rogay canshuur xad dhaaf ah, sida ay sheegeen. Sidoo kale waxaa saaka ay shaqo ka socon kawaanka malaayga ee ku yaala degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir, iyadoona ganacsatada ay sheegeen in canshuur xad dhaaf ah lagu soo kordhiyey. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay laayihiin meel ay soo marsiiyaan kalluunka oo ay ku adag tahay inay soo gaarsiiyaan suuqa degmada Xamarweyne, taasina ay usii dheer tahay canshuur lagu soo kordhiyey. Qaar ka mid a ganacsatada oo idaacadda Kulmiye la soo xiriiray oo saaka shaqo joojinta sameeyey ayaa waxay ka warbixiyeen sida ay wax u jiraan.
Saaka shaqada waxaan u joojinay malaayigii cashuurtiisii oo saaid lagu noqotay oo xaddhaaf ah iyo waddaha marsiinana waa weyne. Shaqadii aan joojinay, malaayga barxad buu yeelaa, anigana waa gadan weynay, waa iska dhaaftay. Marka cilada saas taakuladaasaa jirta. Sababta culeyska keenta waxaa waaye xabad malaay oo $10 ah waxaa la canshuuraa $1. Mid yaroo $1 ah ka bixisa oo doosaar ah ka dhigay ama aad is leedahay siti ka raadina, waxaa la canshuuraa nus dollar. $1 ah ka bixisa, nus dollar la canshuuraa. Wallahi niyow maya, mar waa iska fiicneed, laakiin ayaamahan dhexdaan ay nagu cuslaatay oo agaad waa la hadalnay, waa la hadalnay, waa hadalkeena dhig waa loo dhigi waayey. Laga badiyey lacag.
Markii hore maxaa nagala qaadi jiray? Maxaa nagula soo kordhiyey?
Wallahi xabadii 7000 midaa lala qaadi jiray roroonka, kan kale 5000 aa lala canshuur jiray. Shilin Soomaaliya lala qaadi jiray, dollar ma dollar lala qaaday. Ya cabashada aqaba dhibta aqaba kaas way gobolkaan naga qaado ebel halahan sano waa ku shaqaysanayna, canshuur waa lala qaadi jiray. Nin cusub waa nooga keenay, ninka cusub sidii rabo naga yeelanay.
Wallahi waxaa ujeedin walaalkii, waxaa waaye raggii canshuurta ayaa nagu adkeeyey. Xabadda nus doolar leeyahay, annaga mootaali waa nagu adkeysay, saas daraaddeed waa cabashagana. Annaga waa joojinay, waa joojinay, annaga waa joojinay shaqada. Ganacsato waa joojisay, waxba gadan.
Bilooyinkii dambe ayaa waxaa cabasho muujinayay bulshada qeybaheeda kala duwan, sida ganacsatada iibisa hilibka iyo darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha, iyadoona haatan ay ku soo biireen cabashadaasi ganacsatada iibisa malaayga, kuwaasi oo dhammaantood ka cabanaya canshuur lagu soo kordhiyey iyo xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho.
Senatarada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka ayaa maanta waxa uu yahay akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka canshuuraha furdooyinka iyo akhrinta saddexaad ee wax ka beddelka sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Xalay ayaa lagu wargeliyey senatarada Aqalka Sare in uu maanta jiro fadhiga Golaha Aqalka Sare. 10 sano ayaa kasoo wareegatay markii qarax ka dhacay hoteelka Shaamo ee magaalada Muqdisho ay ku geeriyoodeen arday iyo wasiiro. Cali Cilmi Salaad ayaa warbixintan ku eegaya.
Maanta oo kale 3-dii Disembar ummadda Soomaaliyeed ayaa u ah maalin xasuus murugo la xambaarsan. Abbaari 11-kii barqanimo 3-dii Disembar ee 2009-kii ayaa munaasabad qalinjibin ah oo ay ku sugnaayeen ardaydii ka qalinjibinaysa Jaamacadda Banaadir, macalimiinta jaamacadda, waalidiin iyo xubno ka socda dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee xilligaasi ka talinaysa dalka ayaa xalfad ka dhicaysay Hotel Shamow. Waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin ah. Waxaa halkaas ku geeriyooday dad isugu jira arday, macalimiin, tigtooro iyo wasiiro ka tirsan dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee xilligaasi. Dadkii maalintaas ku geeriyooday waxaa ka mid ah, Allah u naxariis, wasiirkii caafimaadka Qamar Aadan Cali, wasiirkii tacliinta sare Ibraahim Xasan Cadow, wasiirkii waxbarashada Axmed Cabdulaahi Waayeel iyo dhakhaatiir caan ah sida Brofesor Maxamed Aadan oo loo yaqaan Doctor Shahiid. Sidoo kale waxaa halkaasi dhaawac culus uu ka soo gaaray oo ugu dambeyn u geeriyooday wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaraha Saleebaan Colaad. Dad u badan ardaydii qalinjibinaysay iyo waalidiin ayaa sidoo kale uu dhaawac ka soo gaaray. Senatar Cusmaan Maxamed Dufle oo ka mid ah aas-aasayaasha Jaamacadda Banaadir islamarkaana ka mid ahaa dadkii ka badbaaday ayaa waxa uu ka sheekeynayaa maalintaas wixii ka dhacay Shaamow.
Waxayna ahayd 3-dii December, maalin Khamiis ah, 5 saac iyo 15 daqiiqo qadar yani ku aadan saacadda. Jawiga wuxuu ahaa jawi aad u qurux badan oo ardayda kuliyado kala duwan bay ahaayeen. Dafcadii labaad oo Jaamacadda Banaadir, yani kuliyadeeda caafimaadka, injineeriya iyo computer science ayaa qalin jabinayay. Dhar qurux badan ay soo xirteen. Jawiga wuxuu ahaa jawi aada u qurux badan. Waalidkii soo raacay, walaalihii la dhashay, rag, wiilal iyo gabdhaba, marka iyo marti sharaf aada u tiro badan. Marka jawigii saa u qurxoonaa, hal mar ayuu qarax yacni khayr caadi ah dhacay. Daqiiqado, daqiiqad waxaan dhamayn ayay uu ku dhacay, horteeda ku dhacay. Isla markiina meeshii aan ka soo kacay dadkii asxaabta ahaa iyo ardaydii iyo kolleegayaashii, macalimiintii iyo intaba markiiba wax dhintay iyo wax dhaawac iyo anfariir iyo waxaa ka dhacay meeshii waxan khayr caadiya oo naxtin badan. Jawigii saasuu isku bedelay.
Weliba dadkii xataa goobay ka baxeen waayeen oo wareereen oo isduufteen oo isbaabi'iyeen oo dad badan meesha xataa naftooda ku waxyeeloobeen ama ku dhinteen ama ku dhaawacmeen.
Maanta oo kale 3-dii Disembar waxay ku beegan tahay sanadkii 10aad ee kasoo wareegtay dhacdadii xumeed ee ka dhalatay qaraxii ka dhacay Hotel Shamo ee magaalada Muqdisho 10 sano ka hor, 2009-kii. 3-dii Disembar maanta oo kale waxay baaqi kusii ahaan doontaa niyadda qof walba oo Soomaali ah.
Qalin jabinaysay.